Maxaa samaysa, adeer? Yaa maxaa sameeyey? Ani ma ogi, ani waa lay sixray, ani waa taaganahay, aniga waa waranahay, habababa, aniga meelaan ku guursado Saara ma ogi. Alla, aniga ma hadda fur aa la dhahay. Halow, Saara miya? Walaalay macaanay, xaaladda waa isku cakrataa, inaan ku furaa rabaa. Aniga meesha kugu qabo maba ogi, waaba sixirna yiri. Ciddeeda iyo dadka iga soo doonto waa taqaanaa. Waxay tiri kolley meeshuu 3 days basay isqabeen Saare Qosol Wanaag iyo ninkan, 3 days basay isqabeen sidaan xog ku maqlay oo la hubo, oo la hubo waaya, 3 days bas. Kadib Saare xalay live soo gashay. Saare markii xalay liveka soo gashay, qoraalkii uu usoo qoray isla ninkii iida qabay ee dhehaysa wii qabay ee liveka dhex sheegaysa, heesaa ay shidanaysa iyo jaceylkayga aad kaga sheekeynaa, qoraal uu soo qoray. Wuxuu soo qoray waa kana, akhrista: "Sixirley, dadka beenta ka dhaaf, isma qabno haddii aan ku furay." Saaxiibkay qoraal kale soo qoray, muuday dhag ku siisano. Qoraalkiisa kale waa kana koowaad. Way fiirinaysaa, majeedaa? Caadi u fiirinaysaa, dhagdhag, indhahaas iskugu dhacoy, majeedaa? Dhagdhag. Waa ku furay, beenta jooji, sixirley, 13 sano ka hor baba kasoo tag. Walaashiisa haddana commentiga kusoo daadatay, waa kana: "Walaalkey beenay ka sheegaysaa." Familka dhan aa gabadha soo weerareen, familka dhan aa gabadha soo weerareen. "Walaalkey beenay ka sheegaysaa." Midka kale aw, midka kale waa kana. Waxay tiri ninka magaciisa saxda waa kana, intaa ka ogaanayseen xataa, Ibraahim Cabdiqaadir. Riyalay ku arki kartaa hababa AI niyadda ku dhiso. Saara Qosol Wanaag iyo ninkeeda hore ee exkeeda, haatadaana exka kaleete, ex hore haddana ex kale, laba maro ex noqday. Okay, laba maro ex le waxay isqabeen, laba xidig le ex le waxay isqabeen muddo 3 maalin. Maskax maxkamadda jeceelu waxay ansixisay arrinkan inuu yahay mid saxiixa oo la hubo. Akhbaarta iyo xogta waxaan ka helnay familka xagga wiilka. Xogyaal kale oo muhiima waan sugi doonaa malawaxyaasheeda. Xogta aniga idiin soo gudbiyo marnaba ha ka shakinina, laakiin akhbaaraadka noocan oo kale markaa idiin soo gudbinayo, waxaa idinka codsanaya idinkoo jiifa inaad dhegaysataan. Waxaa laga yaabaa sokore iyo dhiikare inay idinku dhacaan qosol dartiis ama nixitaan. Fadhiista. Kan 3 days basay isqabeen sidaan xog ku maqlay oo la hubo, oo la hubo waaya, 3 days bas. Kadib Saare xalay live soo gashay. Saare markii xalay liveka soo gashay, qoraalkii uu usoo qoray isla ninkii iida qabay ee dhehaysa wii qabay ee liveka dhex sheegaysa, heesaa ay shidanaysa iyo jaceylkayga aad kaga sheekeynaa, qoraal uu soo qoray. Wuxuu soo qoray waa kana, akhrista: "Sixirley, dadka beenta ka dhaaf, isma qabno haddii aan ku furay." Saaxiibkay qoraal kale soo qoray, muuday dhag ku siisano. Qoraalkiisa kale waa kana koowaad. Way fiirinaysaa, majeedaa? Caadi u fiirinaysaa, dhagdhag, indhahaas iskugu dhacoy, majeedaa? Dhagdhag. Waa ku furay, beenta jooji, sixirley, 13 sano ka hor baba kasoo tag. Walaashiisa haddana commentiga kusoo daadatay, waa kana: "Walaalkey beenay ka sheegaysaa." Familka dhan aa gabadha soo weerareen, familka dhan aa gabadha soo weerareen. "Walaalkey beenay ka sheegaysaa." Midka kale aw, midka kale waa kana. Waxay tiri ninka magaciisa saxda waa kana, intaa ka ogaanayseen xataa, Ibraahim Cabdiqaadir. Riyalay ku arki kartaa hababa AI niyadda ku dhiso. Saara Qosol Wanaag iyo ninkeeda hore ee exkeeda, haatadaana exka kaleete, ex hore haddana ex kale, laba maro ex noqday. Okay, laba maro ex le waxay isqabeen, laba xidig le ex le waxay isqabeen muddo 3 maalin. Maskax maxkamadda jeceelu waxay ansixisay arrinkan inuu yahay mid saxiixa oo la hubo. Akhbaarta iyo xogta waxaan ka helnay familka xagga wiilka. Xogyaal kale oo muhiima waan sugi doonaa malawaxyaasheeda. Xogta aniga idiin soo gudbiyo marnaba ha ka shakinina, laakiin.
Akhbaaraadka noocan oo kale markaa idiin soo gudbinayo, waxaa idinka codsanaya idinkoo jiifa inaad dhegaysataan. Waxaa laga yaabaa sokore iyo dhiikar inay idinku dhacaan qosol dartiis ama nixitaan. Fadhiista sida u dhaqsiyaha badan, ha istaagsanaadina markaa wax idiin sheegayo. Xaalad caafimaad jirta awgeed waxaa laga yaabaa lugaha inay idin jarayaan aad dhacdaan. Suqaarkiina ayaan ahay, idinma raba caafimaad dare idin idiin soo gaarto. Malawaxyaasheeda aad ayaan idin jeclahay. Kelmadda malawaxna anaa iskale, ciddaa ku aragtiin jukeeya xataa malawax cid kale ma idin dhihi karto. Anaa malawaxyaasheeda tihiin. Maxaa idin dhahay? May malawaxyaasheeda suqaaraa keensateen. Malawax ninka kaliya idin keensada aniga waa reer kumanti basay isqabeen. Saare Qosol Wanaag iyo ninkan 3 days basay isqabeen, sidaan xog ku maqlay oo la hubo, oo la hubo waaya, 3 days bes. Kadib Saare xalay live soo gashay. Saare markii xalay liveka soo gashay, qoraalkii uu usoo qoray isla ninkii iyada qabay ee dhehaysa wii qabay ee liveka dhex sheegaysa heesaa ay shidanaysa iyo jaceylkeyga aad kaga sheekeynaa, qoraal usoo qoray. Wuxuu usoo qoray waa kana, akhrista. Sixirley, dadka beenta ka dhaaf, isma qabno haddii aan ku furay saaxiibkay. Qoraal kale soo qoray, muuday dhag ku siisano. Qoraalkiisa kale waa kana koowaad. Way fiirinaysaa, majeedaa? Caadi u fiirinaysaa, dhagdhag indhahaas iskugu dhacoy, majeedaa? Dhagdhag waa ku furay, beenta jooji, sixirley, 13 sano ka hor baba kasoo tag. Walaashiisa haddana commentiga kusoo daadatay, waa kana: walaalkey beenay ka sheegaysaa. Familka dhan aa gabadha soo weerareen, familka dhan aa gabadha soo weerareen. Walaalkey beenay ka sheegaysaa. Midka kale aw midka kale waa kana. Waxay tiri ninka magaciisa saxda waa kana, intaa ka ogaanayseen xataa Ibraahim Cabdiqaadir riyalay ku arki kartaa hebaba AI niyadda ku dhiso. Saara Qosol Wanaag iyo ninkeeda hore ee exkeeda, haatadaana exka kaleete, ex hore haddana ex kale, laba maro ex noqday. Okay, laba maro ex le waxay isqabeen, laba xidig le ex le waxay isqabeen muddo 3 maalin. Maskax maxkamadda jeceelow waxay ansixisay arrinkan inuu yahay mid saxiixa oo la hubo. Akhbaarta iyo xogta waxaan ka helnay familka xagga wiilka. Xogyaal kale oo muhiima waan sugi doonaa. Malawaxyaasheeda xogta aniga idiin soo gudbiyo marnaba ha ka shakinina, laakiin akhbaaraadka noocan oo kale markaa idiin soo gudbinayo, waxaa idinka codsanaya idinkoo jiifa inaad dhegaysataan. Waxaa laga yaabaa sokore iyo dhiikar inay idinku dhacaan qosol dartiis ama nixitaan. Fadhiista sida u dhaqsiyaha badan, ha istaagsanaadina markaa wax idiin sheegayo. Xaalad caafimaad jirta awgeed waxaa laga yaabaa lugaha inay idin jarayaan aad dhacdaan. Suqaarkiina ayaan ahay, idinma raba caafimaad dare idin idiin soo gaarto. Malawaxyaasheeda aad ayaan idin jeclahay. Kelmadda malawaxna anaa iskale, ciddaa ku aragtiin jukeeya xataa malawax cid kale ma idin dhihi karto. Anaa malawaxyaasheeda tihiin. Maxaa idin dhahay? May malawaxyaasheeda suqaaraa keensateen. Malawax nin waa ninkan qarkariya caaya kaa ka dhista daacaysiin xataa rongi waa fuck nin laga xanaaji karo miniyo. Mindi igu soo weerara, idinka idin taala. Baskoolada igu soo weerara haddaa rabtiin. Gurigayga hadda imaada, afarta bajaam ku wareegsada. Warka waa sheegaala ani idinkoo saas ugu wareegsan maarkano, idinka laftigiina baxan idinka abaabulna ah. Gurigaygaa lagu wareegsan yahay, ma ujeedin? Ha viewsaab idin kor sameeraab eedadiin wasa. War aro, war wejigayga mar hore siiba. Ani maalinkaan bilaabay kelmadda ma sheegi lahayn sheekay ku timaada, maalinkaasaan wejiga dhan iska siibay. War xantaan jooji, war xanta macaan waay. TikTok maxaa lagu joogaa haddaan la hadlin? Saare Qosol Wanaag akhbaarteeda ma ogaa lahay? 3 days in la qabay ma ogaa lahay? Ilaahay idinku dharshay, dad waaweynaa tiini. Hadda samiyoo kalea iska joogto, lifer 28 iska wadataa. Weligeed diyaarad ma ii diran, saasay igu imaanaya ii ka dhan giftaro waay. Qolol kale markay tagaan waxay diraan, ani ma ii imaadan, wax ma ii diraan, warkay i dhegeysanaa waa iska baxayaan, free waay. Ummadda kale warka iyo wax laba qofood hebel su'aalaa weydiinaa markay isdhahayaan lacagay u dirayaan. Okay, dadka saaro arrinteeda aa maqal waa idinku cela. Wallahi arrintaa 10 mar haddaa.
Ka hor iyo 7 bilood waxay isku dhaleen wiil, waana wiilkooda curad, waana wiilkii arooskiisa ugu horreeyay, arooskeeda ugu horreeyay waay. Kadib way isfureen. Markay kala tageen, gabadha nolosheeda soo raacatay, ninkaas noloshiisa soo raacday. Kadib ninkan wuxuu guursaday gabar America joogto. Gabadhii isfahmeen, gabadhii way u dacwootay, Americay geysatay, ninkii wadatay America. Markay geysatay, laba gabaree u dhashay kaleete. Haddadan waxay u leedahay uur, wiilay u sidaa. Ninkan sanad walba wuxuu imaan jiray UK si uu ula kulmo wiilkiisa, waxayna ku wada kulmi jireen hotel. Muddoo la joogi jiray, kadib wuxuu ku laaban jiray America. Ninkaas sanadkaniti Saare Qosol Wanaag iyo asiga xoogaa waa sheekaysteen, dad hore isku barteen waay. Haye qof hey, waa kuu xiisay, mixiista haye, waa la isfahmay sida la sheegaba, waa la soo noqsaday, tartiibtooda meesheeda ku aqal galeen. 3 maalin bisaa u dhineed markaas miya. Ninkan waa soo baxay, America kusoo laabtay. America horta safarka markuu kusoo laabanayay, fiidiyoyaasha markaas ee duubeen lama soo dhigin markaas asiga uu isla joogeen. Markuu sii baxay kadib oo airportka uu joogay, Saare Qosol Wanaag markaasay soo dhigtay ninkan oo airportka America uu sii socdo eeba soo dhigtayba akhbaartii afarta barjahamo. Ninkan naagta uu qabo uurka u lahayd ee America joogtay ee dhal rabtay aa akhbaarta loo geeyo. Naagti dhaloo maba ka gaaray, tiri airportka halii geeyo. Jik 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 jik, airportkii aada. Ninkii airportka lagu sugaayay. Ani ma jilcni, ragga jilcan ma ihi, ragga la shirqooli kara ma ihi, ragga laga cabsii kara ma ihi. Intaan afkaan igu yaalo waa hadlaa. Maalinkaa dhinta leen war iska dhaafaa. Maalinkaa dhintane dembigayga iga dhaqdeen, idinkaa idisheen, cafi iyo misaama. Hadda warkayga iga qora. Maalinkii ani war dartiis aa u dhinto, ani ahlu janno mihi? Horta kan idilin ahlu naar maano. Wixii dembi aa sameeyna ase dusha ka saara. Ii duceeye le bas. Hawaalantii wallah, intay xan jirta waa hadlaa ani. Haye. Meeshaa dhiyo, meeshaa shaaxaa ka jirta walaahi. Saara Qosol Wanaag oo arrinteeda iga yaabis yaab aan ilaa hadda ka seexalaayab, hurdadii iga hadda. 3 maalin la qabay, waa aamin waay. Saara Qosol Wanaag aaba 3 maalin la qabay. Indha adeegeeda ninkii qabay ee furay ee soo cayno, commentiyada ka cayno, sawiradiisaa meesha ugu jiro. Live markay soo gashana hees jacayl ay ku daarnay. Intaas waxay isleedahay, yaa maxaa ugu bixisay, maxaa u yeeshay, yaa lagu dhihin. Aqlooyaal waaye. Laakiin macalinka cilmi baarista wararka inoo meesha. I'm sorry guys, I'm sorry. Qofkii qof qalad ka galo inqaabtiisa anaa marsiinayo. Saas aa uu hadlaa, dadka dhan warkiisaa gaarsiinaa. Tuugii qof qof wax ka xado, wixii uu qosolka badnaa idiin sheegaa guys. Wixii uu qosolka badnaa taariikhdeeda aa arka waxay ahayd gabaraan asxaabnahana waa isku fiicannahay iyo gabar kaloon asxaabnahan, laba gabar oo aan asxaabnahana waa isku fiicannahaya. Social media ma isticmaalaan. Mid kamid a gabar kale lacag ka deensatay, inay daawanayana waa laga yaabaa. Mid kamid a gabar kamid a lacag ka deensatay. Lacagta markay ka deensatay, mid kamid a lacagta dhiigu weysa. Qoraalaa loo soo qoray: "Sida ugu dhaqsiyaha badan lacagteeda ma isoo siinaya mise akhbaartaada jeceelo waa gaarsiinaa?" I like it. I like it. Believe me, wallahi. Qofkii qof deen kule saasaa dhaha, haddii kale anaa ka soo hadlay. Waa ceebeena. Wallahi. Wallahi billahi talaa. You know, like, fiiri, ani meeshaan qabiil ma ku joogi, Soomaaliya ah niyow. Wallahi. Ani wiil Soomaaliya ah, dhowr mar ay weydiiseen qabiilkayga. Waxaa isku dayday fuusta qabiil ay iryahdaan. Markii la dhaho qabiilka Soomaaliya ah, aa idinkaga baxay. Qabiil ay caysaan malihi. Oo aa dhahdaan qabiil hebel waa ninkan qarkariya caaya. Kaa ka dhista hadaa caysiin hataa I don't give a fuck. Nin laga xanaaji karo miiniyo. Mindi igu soo weerara, idinka idin taala. Baskoolada igu soo weerara haddaa rabtiin. Gurigayga hadda imaada. Afarta bajaam ku wareegsada, warka waa sheegaa la ani. Idinkoo saas ugu wareegsan maarkano. Idinka naftigiina baxan idinka abaabulna ah, gurigaygaa lagu wareegsan yahay. Ma ujeed.